Maxaa waay aan kusoo arkay hadda ka horna waa iga dhammaaday, maamadan waa kasoo qaatay. Aad iyo aad u fiican yahay scrubkaneti, aad iyo aad wejiga iyo korkaba intaba waa loo isticmaalaa. Soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan walaalaheyga meel walbo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna, channelka naga daawanaysiina waa Adna Henna. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa wadaa weji dhaqmo. Markaa aroos u socotid ama xaflo aa u socotid ama daruuri aa u tahay in oo wejiga oo markaaseti aana ka gaarin inaa meel kusoo dhaqatid, ya waxaa wadaa in gurigaaga aa ku dhaqan kartid si fudud oona dabiici ah, insha Allah. Waa kana alaabtiin intay noo wada yaaliin, ka faa'iideysi wacaan. Saa ujeedin, waa kan alaabtiin dhan, waa kana, waa noo wada yaaliin alaabta dhan aan u baahannahay. Inta waxaa igu jiro biyo kuleel waaye, waa idin tusaasaan u isticmaali doono. Biyo kuleela inta iigu jiro. Inta waxa waaye, maxaa waaye, nashadii waaye ama waraangadii saa u taqaaniin, hadba qof bas u yaqaan. Inta caadagti aan ku Qasa lahaay waaye. Maxaa waaye, sidoo kale meeshaaniit waxaa iigu jira kaneeti, saa ujeediin, waa scrub waaye. Korka, wejiga, meel walbo wuu u fiican yahay. Shalay markaa maamada oo la joogay, maxaa waaye, aan kusoo arkay hadda ka horna waa iga dhammaaday, maamadan waa kasoo qaatay. Aad iyo aad u fiican yahay scrubkaneti, aad iyo aad wejiga iyo korkaba intaba waa loo isticmaalaa. Inta waxaa iigu jiraa, waxaan ku shubay rose waterkaneti inta iigu jirto. Face washkeenina waa kana, kan waa Kanza, kaneetina waxa waaye, maxaa labada idaan ka hadlo aan hor uu maxaa ugu soo daray. Kaneetina waxa waaye kii collagenkii, collagen gabdha badan oo Hargeysa jooga aad iyo aad iyo aad ee iiga soo, maxaa waaye, isoo weydiiyeen. Collagenkaneti aad iyo aad wejiga ugu fiican yahay. Sidoo kale meeshan waxaa ii yaalo make up removekiya ii yaalo oo cliniga oo wejiga ah, ukuna ii taalo. Inta rose waterkana intaa ku shubtay. Marka waa bilaabeynaa insha Allah. Waxaa ku bilaabeynaa ugu horeyntiiba kaamiradan toosinaynaa. Biya inoo yaalo, waa ogtiin ani waxaan jeclahay, maxaa waaye, Coca-Colada aada u jeclahay. Gabdha badan waxay dhaheen kookada adna iska ilaali. Ugu horeyntii waa kanaa, meeshaan biyo kuleela noogu daboola. Ugu horeynba waxaan ka bilaabeynaa biyaha kulul. Saa ujeedin qaaciya kasoo baxaayo. Biyaha kuleelka ah ayaa loo baahan yahay. Haddaa adi kan oo diyaarsanka oo maxaa waaye aa ku isticmaali kartid, kan oo wejiga la geliyo oo diyaarsan oo yariiska oo guriga oo ku yaalo haddaa haysatid waa ku isticmaali kartaa. Ani kanaa hadda idinku tusaa. Haddaa haysanin, weel alaa weelka guriga ku yaalo waa ku samaysan kartaa. Ma ujeedin, kan isku dabool waa intaa warka haayo inuu iga qaboobin. So marka hadda waa ku bilaabaa wejiga. Wax yar lee la rabaa inaa uumisid dulduleelaha iyo meelaha wasaqda kaaga jirto dhan wuuna nadiifinayaa. Maanta weji dhaqo waa la wadaa asxaabta, nala socod wanaagsan insha Allah. Kan wejigaa la gelinaa, wax yaraa lagu haynaa insha Allah. Okay. Ujeedin okay, ujeedin dhididaa ka socda. Ugu horeyntii biyaha kuleelaa wejiga ku bilaabaysaa insha Allah.
Waa kaay, wejiga waa uumaa mujeediino, haddana dhidida kasoo baxaayaba. Ha isdhihin maxaa waaye adna haddana wejiga inaa gubtid maa keentay. Waxyaal wax yar iska fudud waaye. Marka haddaad tagtid xataa, maxaa la meelaha wejiga lagu dhaqaayo, saasay kugu sameynayaan kan diyaarsanka oo maxaa waaye oo loogu talagalay aa wejiga lagu gelinaa. Adiga haddaa haysanin kaas diyaarsan, marka si dabiici ah aa u dhaqan kartaa, ma fahanta? Bas bas bas. Marka waa kaa. Marka intaas mareyno, waxaa sameyneynaa waa iska tirtiraa. Hair removeka soo qaadanaysaa, hair removeka soo qaadanaysaa, waxaa waa make up removeka soo qaadanaysaa. Hair remove, make up removeka soo qaadanaya, majeedi? Waa iska tirtireysaa wasaqda wejigaaga. Waa kaa, si fiican iskaga tirtir. Okay, ujeedin wasaqda kasoo baxooy wejiga, waa ujeedina umaleynaa. Indhaha hoostiisa, meelahaas oo dhan insha Allah iska tirtir. Okay, wasaqda de. Maasha Allah, waa kay kan wasaq oo banaqday ba isdhan mujeedin wasaqda, mujeedin wejiga. Koo kale haddana, koo kale qaadanayna haddana sidoo kale. Marka intaas mareyno, waxaa sameyneynaa haddana kanaa soo qaadaneynaa insha Allah. Kanaa soo qaadanay, waa marineynaa, heer qaandada kusoo bixinaa. Kan aad iyo aad wejiga maasha Allah dhalaal dhalaalna wuu kaaga dhigaa, wuuna ku ifinaa. Waa ku rugaysaa, saana ku yeeleysaa, mujeedin? Waa ujeedina umaleynaa. Meeshaan nabara iga soo baxay, inta nabara iga soo baxay, way baaba'een. Nabar waaweyn iga soo baxay, way baaba'een. Waa kay kan haddana bulera yeyeeroy Hindiga ciid diwaaligooda waaye. Maasha Allah, waa kana haddana wasaqda iskaga qaadeynaa. Markaa aroos u socotid, markaa aroos u socotid, markaa xaflad u socotid, yaa waxa waaye ku tuura leh alaabtaneeti insha Allah. Marka inta ismarayana saas aa yeeshid, wejiga iskaga dhaqid, because mar walba make up aa la marinoyaa wejiga. Marka wuu u baahan yahay dayactir, in wejiga aa iska dayactirtid. So waa kay geedkan haddana wax yariisoo leeyahay oo maxaa waaye oo wejiga saas kuu yeyeelaya. Maasha Allah, adaaba jeclaanaysaabo jirkane. Maxaa waaye isine hadda kahor waa idinsoo duubay umaleynaa, anagoo wax oo maxaa waaye oo jirka oo la marsado un ku daraayo geedkaneeti, waa idinsoo duubisa umaleynayo hadda ka hor. Waxyaalo oo jirka lagu dhaqdo Ya aan ku daray. So waxaa umaleynaa inaa idin tusay. Waa kaay. Saa markaa yeeshid, saa markaa yeeshid kadib, saa markoo intaas aa wadid, waa iska soo dhaqeynaa. Haddana markaa iska soo dhaqno, waa iska soo dhaqeynaa. Markaa iska soo dhaqno haddana maxaa waaye, waa idin tusaa. Ma jeedi? Waa soo dhaqeynaa. Markaa soo dhaqno haddana qaybtii stepkii hadda biyaha uumiska waa stepkii koowaad. Stepkii lamaad waa kana. Biyaha markaa koo ku uumisid, stepka lamaad aa qaadanaysid maxaa scrub alla scrubka wejiga kuu yaalo aa isticmaali kartaa insha Allah. Waa kay. Hadda waan iska soo dhaqaa insha Allah. Waa soo dhaqaa kadibna waa isku soo dhaqi doonaa. Asxaabteeda, waa soo dhaqay, saa ujeediin. Waa stepkii lamaad, waa stepkii lamaad. Hadda kii kale haddana sameysanaynaa insha Allah. Kan kale haddaa adi rabtid, maxaa waaye, kareemadaneeti, kareemayaalkaneeti mid alaa midkaa rabtid waa ka isticmaali kartaa. Kenza waaye kan, Nuura haddaa haysatid, Kenza haddaa haysatid, Faiza haddaa haysatid, ay kareemkaa haysatid waa ku isticmaali kartaa. Laakiin waxaa isticmaala ani maxaa waaye, kanaa isticmaala, collagenka aa isticmaalaa. Whitening cream waaye, day and night uu leeyahay, ma fahantiin? Day and night uu leeyahay midkan kareemadaneeti. Waxaa marsanaa kan dayda ahaa marsanaa, because no, kan nightka ahaa marsanaa, night creamka marsanaa. Night cream waa collagenkan. Gabdho badan oo Hargeysa meel ba iga soo weydiiyeen insha Allah. Collagenka aad iyo aad u fiican yahay, wejiga wuu ku qurxinaa aad iyo aad iyo aad. Ani marka hadda day and night uu leeyahay, dayda maa lasoo gudbay, night hadda habeenaa la joogaa. So kan habeenka hadda marsanaa insha Allah. Waa kana kan habeenka saana u yaalaa, waa kan. Wax ma ku daraysid. Wax dhan adoo ku darin keligiisa la isticmaaleysaa. Waa kana. Wax kareem alaa kareemyaalkaa haysid adiga waa ku isticmaali kartaa. Kareemada haystid insha Allah waa isticmaaleysaa. Waa kanaa kan hadda ani waxaa isticmaalay kan oo nightka ah, night creamka waaye, whitening cream waaye aad iyo aad insha Allah. Asii saabuuntiis waa hadda kahorba inaa ka hadlaya umaleynaa kan. Markaasaa yeeshid, markaasaa yeeshid kadib waxaa sii qasaneynaa kii kalaa sii qasaneynaa, kii kalaa sii qasaneynaa. Hadda intuu kan isii marsan yahay aan sii diyaarsanaa, waxaan sii diyaarsanaa haddana midkii stepka afraad aan sii diyaarsanaa. Waa kay stepka afraad. Wejiga waa tooba, quruxu ka dhigaa. Waa maxaa waaye, nashadii. Nashadii hal qaando ah, qaando iyo haaf oo nashada ah. Waraangada waaya, waraango. Haddaa adeeg oo waraanga aa haysanin waa ku bedelan kartaa midka oo maxaa waaye shumburo kan ay dhahaan oo Xamar yaalo, xamiska oo maxaa waaye shumburo ama gram flourka iyo ukunta. Iyo ukunta qaybta oo waxaa u baahan tahay, ukunta waxaa u baahan tahay qaybta oo maxaa waaye white ahaa u baahan tahay. Wejiga markaas qurux oo kaaga dhigaa oo adkeenaa. Haddaa adi kareema aa rabin, kareemada waa iska dhaafi kartaa, muhiim ma aha.
Haddaa rabtidna waa ku isticmaali kartaa. Waa kanaa midka cadka ah aan isticmaaleynaa, ujeedin, midka cadka ee kaliya le waaye aa isticmaali kartaa. Saa ujeediin, waa kaay, waa kaay, waa midka cadka bes. Marka intoodii isku sii qasaa intoo kan isii marsan yahay. Waa kana, waa sii qasaa. Kaas wuxuu u baahan yahay in la jijibiyo u baahan yahay, soo maha? Ana kareenkana isii marsan, qurux, maasha Allah. Markaa si fiican u qastid, si fiican markaa u qastid kadib, kana iska soo dhaqeynaa xoogaa markuu kuu marsanaado ya, xoogaa markuu kuu marsanaado waa iska soo dhaqaysaa. Waa kaan, si fiican u qaso. Wejigaaga waxaa ku dhahay luus ahaa bixaysaa, quruxdiisa aad ka yaabaysid, insha Allah, oo si qurux badan waana maxaa waaye lacag kaa bixin, waxyaalaha guriga kuu yaala le aa isku dardarsatay. Kareemka muhiim ma aha, scrubkan scrub walbo guriga yaalo aa ku sameysan kartaa. Maxaa waaye kadibna kan cornflowerka ama nashada ama gram flourka ma waynaysid iyo xabad ukun ah, asigana asaa u dambeeyo. Kadibna waa iska soo dhaqeynaa, ma fahanteen? Waa kana intoodii waa noo diyaar. Hadda kana iska soo dhaqaa, stepka afraadaa maraynaa kadibna insha Allah. Kana iska soo dhaqaa oo wejiga ii marsan, kadib waa iska soo dhaqanay. Asxaabe, waa kana, waa iska soo dhaqnay, saa ujeediin. Kareenkii lamaad waaye, qaybta lamaad, stepkii adana maxaa waaye? Stepka koowaad biyaha waaye, stepka lamaad maxaa waaye? Scrubka waaye, stepka saddexaad kareem alaa kareemka ku yaalo. Haddana qaybtaanaa galaynaa, haddana qaybtaanaa galaynaa, qaybtaaneeti wejiga dhan waa toogaa, fitamiino siinaa, ma fahanteen? Adoo gurigaaga joogo ku dhaqo, maxaa waaye, beesa iyadoo kaa bixin oone aana daaldaalin, lagu noonoojinin, lagu jiijiidin. Ya inta ujees maanta dhan, inta ujees, inta ujees lagu dhahaa, soo soco, kan gal, meehaan mar, meehaan wejigiyaa lagaa jiijiidaa. Waxaa ku dhahay, waxaa ku dhahay, waa kay. Maasha Allah, waa kay, saa ujeediin, stepkaanaa marnay haddana. Wuu adkaanaa kan oo soo toogmaa wejiga dhan, wejiga dhan waa soo toobaa, ujeediin, maasha Allah. Marka waa kay. Waa kay, maasha Allah, waa soo adkaanaa. Intoo ka adkaanayo waxaan gelinaa biyaha kuleelka ah. Biyaha saas ma kulul hadda, wuu qaboobay, sida hore ma aha. Sida hore ma u kulula hadda biyaha, sida hore ma u kulula.
Hadaa rabtid waa gashi kartaa, hadaa rabtidna dee maxaa waa iska dhaafi kartaa. Waa soo adkaana kan, markuu soo adkaadana waa iska dhadhaqeynaa insha Allah. Waa kaay. Marka maasha Allah, wax saas u weyn ma aha, howl saas u buuranna ma aha, maasha Allah. Markuu soo adkaado insha Allah isku soo noqonayna asxaabteeda. Asxaabe, wuu soo adkaanaya saa ujeedin. Markuu soo adkaado insha Allah waa iska soo dhaqaa, kadibna markaa iska soo dhaqo waa isku soo noqonaynaa. Okay, waa kana, waa iska soo dhaqnay wajigeena saarkoosin. Maxaa ujeediin marka? Qurux kudhe, adaa isjeclaanaysaabo ya, maasha Allah. Adigoona meel tegin oo maxaa waaye qarashkaa soo bixin, gurigaagaa ku dhaqan kartaa. Marka insha Allah hadda markaasaan sameynay, kadibna ma watra ma biyo itoosisiino ma alwardigiya inta ii yaalo. So maa wardigii alultimo wejiga waxa waaye markuu hataa oo aa dhaqdid xariir xariir kuu naqanaysa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Maa wardiga ku shubanaysaa. Qurux. So insha Allah baroobeeya gurigiina inigoo joogtiin, waxaan rajeynaa inaad ku dhaqatiin. Waa kana hadda team Edna aabihe, team Edna maanta waxaa niila keenay weji dhaq aa ku dhahay si qurux badan oo wejigaaga aa u dhaqanaysid adoo gurigaaga joogo. Marka waa kaahi asxaabe, maxaa iga halaysa wejigeyga ya qurux maaho? Insha Allah adigana baroobee haddii Ilaah yiraahdo. Faruurta haddaa intaba iska khaniini waa warkeygaasi umalaynaa mo ada i fiirsanaysa, adaa warkeygaas waa iska khaniina, adaa iska khaniina. Marka insha Allah asxaabe, inaad yariiseen waa ooynaysaa. Waa kana insha Allah haddaa ka heshid commentiga iigu soo reeb fariimahiina, ducadiina, ammaantiina, intaba wax la siista male. Aada umahadsantihiin sida quruxda badan aa iigula socotiin. Marka insha Allah waa kana maanta saana noogu soo baxay videoga. Haddaa ka heshid like saar, haddaa nagu caajistan waa kaa raaligelihaa akhiyo, oo caajistib waa kaa raaligelihaa. Haddaa nagu cusubtaan insha Allah soo dhawaaw, subscribe noo saar insha Allah. Dhammaantiin waxaa idin wada leeyahay aad iyo aad iyo aad idin wada jeclahay. Next video qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun.